110 taariikhood oo aswada oo aad leedahay ayaa taa ka dambaynaysa, oo wallaahaya oona hooyo eegayn oo cid eegayn oo madhibaan oo dhan maanta eegayn oo qof aan eegayn. Qasama baaytilahay dalqadaa farta haddaa iga gelisid kumaan caayin. Hooyaday baa dhila dhil dhashaa xataa ay tiri ani, laakiin wan caya waxaad qalad samaynaysa unbaa kuusoo dhigay. Laakiin qasama bilaahi albana madow ayaa daba soconaya cayda aad xamday. Aniga haddaba haddaad i caydid, wallaahi social media way fiican tahay.
Hadda sow hadda gabadhayda may kaa qaban, maxaad iga rabtaa aniga?
Xamdi muusika codkaada soo laabanaya qoftaan. Gabadhiina Muusa usoo bixina codkaa soo laabanaya.
Hadda ruuxaan imika soo laygama qaban de.
Maya, ina Xamdi muudka gal walaal, Xamdi muudka ha qaato.
Wallaahi aniga af Soomaali iguma gaarso, waan ku bareenayo, war iska degniyo.
Maya, waayahay, Xamdi muudka gal, fikirkeeda leedahay. Way sidaa ladanay ku soco walaal, codkaa soo laabanaya ladan ha ka soo gelina.
Maya, maya, ani war baa kuu sheegayaa Xamdaay. Soomaali af Soomaali igama badisid iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaa aniga iyo adiga kii ina kala warwareejin jiray waa Allaha subxaana wa tacaala. Wallaahi baan ku idhi, wallaahi magacyaha iyo waxa aad sheegayso oo dhan way dhimanayaan. Wallaahi mood bay gelayaan. Wallaahi hooyaday Seynab qaar taag baa la hadday halkaas soo istaagto Inaana aqoon.
Haye dhashiye, markaa ma waxaasan dhegeystaa?
Maya, waxaasaa dhegaystaa maaha seed aniga hadda caydaada adiga cayba
Dayna adeeryaa dadkan kale ma daadiyaa marka muudka ha ka soo bixina qofka codkaa soo laabanaya.
La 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 Maya, anigu waan aamusa imika sida gabdhaha aamus.
Maya, hadda inaagu waa tuuraya.
Waan aamusi, laakiin markaa isoo caydid Xamdi
Qofka muudka soo codka gelinaya inaan qaado hadalkaada.
War waa ka baxay, waa baxay, waa baxay inaad qofka artisi.
Badanay qaado walaal. Waaya. De haddaa cararta Xamdi waa kaa dhaansanaysaa. Anu waxba igama gelin, I don't care. Anu adhinkiisaba waa abuse.
Annaga gabadha markaan soo qortan ka dhaansan lahayne.
Maya, Xamdi sida waa.
Aan suuqa ayaa dirin yixir iyo yixir ku dhalay jaqajaanka ah. Ka jawaab kuwaagii ma jeerteen baastriyo. Annaga suuqa ayaa dirin.
Xamdi, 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 marka muud ii gal.
Anaa ka tegay niyo, anaan u jawaabin waxay tiri.
Okay, muud ii gal marka Xamdiyey iyo xigta inta taa waa la yaqaanaa. Muud gal walaale, bel ku ciyaadhe. Horta muud gal, horta dhegeysta Xamdiyey. Horta Majeerteen yixir ma soo gelin.
Waryaa shaashada Maryam kuu gaarsiiyey caawa gacmuhu bay daalay.
Hortaas way anina Majeerteen baa inaad muud gal horta dadkiina muud gala.
Waryaa shaashada Maryam kuu gaarsiin.
Muud gala. Dee walaala muud gala, dee dadkiina maxaa qaldan?
No thanks, ma taqaanid xataa.
Ina deeqay walaala wala kulligiin muud gala, gabdhihiina bal muud gala. Horta Xamdiyey, ina adeer haddaa adigii gabadhaas muud baa kaa geliyey, maantana muudkaa ka soo bixisay. Gabadhaa waxbay ku sheegatay, hadallada waa qodobaysatay. Ina adeer adi hadallada waa qodobaysan weyday. Hortaas waa taa.
Suhaybo, may maqlaysaa?
Aniga su'aal baa i weydiisay King Suhayb.
May maqashaa Suhayb? Suhayb, madaxa dhulka hala dhicin.
Laba qof
Suhayb, may maqlaysaa?
Ba halkaas su'aal dhegeyso. One second.
Maya, horta anigii dhegeyso Suhaybo.
Ba one second ku dhamaynayaa.
Gabadhaa waxbay sidan tiri, gabadhaa waxbay keer tiri niyo. Waxaan dhihi lahaa Aniga i dhegeyso Suhayb.
Maya, hadda Xamdiye horta hal mar baa i dhegeyso walaal. Maya, aniga maya waxa i weydiisaa ku inaa dhegeysatay.
Qolkaagan jooga Qolkaagan joogaa haya abiyuusiniyo. May maqlaysaa?
Waayahay, hadal waayahay.
Gabadhaad ka hadlaysid kuwan anu shalay u hadlayay miidiyeedna dhinac taagnay weyn, walaashay baana dhashay, qacda qaadanayo. Yicir iyo yicir ku dhalay. Waxay itiraahaba waan laqayaa. Ta dhashay ee naaskayga jaqdaan ku ixtiraama. Tu kalaana dhalin ii soo saarnayo. Nabadgelyana.
Ma aakhira la joogaa? Waayahay, gabdhahaas gabadha hadda wax
Thank you habar Xamdaay, raalle ahowana.
Waayahay, muudii gal marka. Yaa yaxib u doodi jiray bala ku ciyaadhe, yaxibtii u doodi jiray, bal muudii gala.
Qacdan maxay ahayd? Lacala Xamdi ku.
Bal muudii gala. Waayahay, bala ku ciyaadhe. Horta dhegeysta marka. Waxaa la yidhi seelku ku nabad galaa xeer lagu xagtaa. Inaadan arrinta jidha haddaba ku sheegayaa. Inaadan ku soo celiyey qofka muudka galaa ku dhahay. Horta Xamdi, su'aal baa anigii weydiisay King Sheega. Su'aashii waa kaaga jawaabay. Taa horta waa taa. Laakiin maanta dhibaatada meesha taal baa laga hadlayaa. Haddaysan dadkan TikTok macnaha isheeg aysan ku afweyneyn oo waxba aysan sheegan karin oo dadkooda aysan u doodi karin, hortaas waa dhibaato. Waaya, taa marka laga soo laabto, war ninkan naagtan waa dagaalameen, dagaal baa ka dhex dhacay, waa isdileen. Maxaa marka meesha dhacay? Wiilkii in la jir dilo, saddex nin oo gaangistari inta iskugu tagaan bog iyo xabad laga tumo, haddana xabsi lagu tuuro. Waaya, xabsi saa loogu tuuro maxaa keenay? Markaa su'aashaa ku weydiiyey, waxaa tidhi hadduu ahaan lahaa hartiga kale ama daaroodka kale hadduu ahaan lahaa, walaal, laakiin Suheebow horta lama xireen. Qoftaan ladan baa kuu soo hartay. Ereyada qoftaan Xamdi hadalkeedu waa haddayaan kuu sheegay, waa hadal cadcad baan ku dhahay. Dhegeyso Xamdi, Xamdi hadalka ma gabato. De adiga haddaa xir tahay oo hadalka lagu hoos dhigayo oo sida qofka u hadli karin.
Oo dhibaataa ku haysato horta adee ku jidhaa. Xamdi hadallada loo qabo walaala dee muud Muud naagal naagal muud codkaasoo la laabanaya.
Tahay, haye.
Bal dhegeyso, markii hore aan kuu sheegay.
Fariisi markay dhammayso xamdi ha u jawaabi.
Ma inaad muud galo codkaasoo la laabanaya baa ha ka soo baxday muudkii muudka waaya taleefanka iska xidhaa.
Maya naagta koolkeeda ma koolkeedaan sugnaa markaa?
Ee dhegeysa Naya naa galmudka maan khabaasadii xun meesha laiskugu keenay, khaniisadaha meesha oohinta la soo aaday. Annagu waxaa nahay bahalkii baa nahay, dadkii baa nahay. Xamdiyey, adigu maxaad Hawiye iskugu qorqoraysaa? Maxaad madhibaannimada uga cararaysaa walaal? Gabooyahan marna dalladan aad ka cararaysa, marna aad soo hosgelaysa, maxay cuqdada kuu haysaa? Hawiye walaala kuma sheegto, Hawiye kuuma aaro, Hawiye kuuma hiiliyo. Hawiye adiga hadda laftigaaga iska daa dad kale. Xamdiyey, meeqaa markaad Isaaq hor fariisatin Daarood ku caayo, Hawiye kuu hiilinaya ma aragtay? Kuuma hiiliyaan. Safiicu kaash dadka ku caynaya ag fadhiisataa. Laakiin adigu markii Hawiye la dhaho, Hawiye aanahay, Hawiye aanahay, Hawiye isku qorqor, Hawiye saan baanahay, Hawiye saan baanahay, Hawiye kan baanahay.
Safiico kaasho ka fogow, danahaada qabso. Safiico kaasho ka fogow.
Naa siigada aamusnaaya shuuba yahay oo kaasa sharmuteenka waa soo wada raaceen. Marka Xamdiyey walaal, annaga waxba ha nagu kharaarin, annaga waxba ha nagu bahalkaynin. Meeshaan falan qaataala wiilkan aad la oynaysaan, maxaa lagu xiray? Maxaa lagu sameeyey? Annaga hadda kuu sheegayna waxaa lagu xiray. Dadkaad ka liidataan waa lina yasay, adinkaa meesha isdhigtay, adinkaa bili aadan kale isku bahalkeeyey. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin aakhiro waxaa laydinku cadaabayaa. Sideebaa bili aadan kale u hoos fadhiisateen walaal? Maxaad bili aadan kale u hoos fadhidaa? Hal nin iyo hal wiil iyo hal bahalkaysan iska daayo walaal. Adigu lama ooyaan baa tahan kudha anaa hadda kuleh. Rag iyo dumar waa lagu bireeyaa. Hadda ahayd Puntland intii gabar la jarjaray, maxaad ugu hiilin weyse? Maxaad xaqeeda u raadin weyse? Meeda gabadhii walaal? Gabadhii intii la gubay, la dilay, la jarjaray, maxaad ugu hiilin weyse walaal? Lacagtaada adiga waxaa kuu daran. Adigu waxaa tahay halka naag oo magtii madhibaan oo dhan Soomaali ka qaadatay, gurigeeda iyo ninkeegana aysan dhaafin. Naa waxaan isku xishooda oo meesha niic loogama baahna, oo nin baasaana loogama baahna, oo Daarood baa midka ku jira looma baahna, oo calaacal kale looma baahna. Walaala, taariikhda aday ku qoraysaa ilaa iyo maalintii aad dhalatay ilaa iyo hadda. Adigu xabad baa isku dilnaay. Adigu waxaa tahay dadka hadalka lagu dilo, maskaxda hadalka laydinkaga toogtaa, hadal baad u dhimataan. Marka bil Rabadaan waaye, kuguma sii dheeraanayo, laakiin annaga calaacal looma baahna. Wiilkan wuu xiran yahay, waxna kama qaadi kartaan. Ninka xitaa fiiriya kii kaloo meesha ku jiray oo magac kuyaalka ahaa oo adigina adeerka ahaa oo dowladda Puntland Somaliland ku jira, muxuu wiilkan muxuu uga dhihi waaye? Habeen iyo maalin naagaha waa la dilaa, lamana xiro. Maxaa adinka kan loo xiray? Waay sabab talabaadna ayaa ninkan qabiilka uu ka soo jeedo waaba qabiilka Soomaali na karaahiyeeyey waaye. Waxay ku dhahayaan wiil baa dhashay, hadduu wiilka aa wax ka bixin weysin, wiilka maxaa ahaa ii sheeg, wuu dhimanayaa, lacagna siiya, bahalkiina siiya. Dadkii lacagaha ka gurtaan yibir waaye. Weliba kan waaba yibirtan waxay kasoo jeedaa Yuhuudda, waa been cardhaha Yuhuudda qaabkaas le. Walaal, maxay tahay ilmaa dhashay lacag isiiya? Haddaa lacag isiin weysaana ilmahaas nolol fiican ma helayo, wuu xanuunsanayaa. Ma inaad dad islaam ahayn? Yaa kuu baneeyey inaad dadka lacagaha ka aruursatin? Yaa kuu baneeyey inaad dadka koors iyo sixir iyo balaayo aad ku akhrisin? Haddii lacagta lagu siin waayo ilmahu uu xanuunsanayo. Na adinkaa nawaasheen Soomaaliyana sixir iyo balaa nala joogtaan, inkaartiinaa nagu dhacday. Istoosiya oo dad iska dhiga oo laabta ka garaaca oo Hawiye waxba ha ku xoqanina. Adoo naag madhibaan ah ku istaago lafahaaga oo ku caddayso walaal. Anagu dadkii hore ma nihin, laakiin hadda adinku yastaan waa lagu yasayaa walaal. Nindaa waxaa lagu kufsaday, hebel baa lagu kufsaday. Yaa kufsaday walaalo? Wixii kufsaday madhibaan iyo Hawiye ahaaye, ma ogid miyaa? Allahu akbar. Waxaa tidhaahday Jabra wuxuu ka cararayaa daaqadaha. Walaalo, Jabra wuu ku raaxaysanayaa, Jabro wuu ku raaxaysanayaa Nairobi walaal, magaaladuna maraya. Orodoo TikTokiisa soo fiiri, waana nin wax laga qaadi karana ma laha walaal. Yaxbulka aa sheegaysana wuu ka cararay Nairobi. Xagguu uga cararay? Wuu joogaa walaal, lamana taaban karo. Haddii wiilasheena la taabtana naayaa dhiigga intii loo daadiyo baan annagu waan aarsanaa, nalooma ooyo. Laakiin meesha adigu aad tidhahdeen Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow noo sahal, Ilaahayow noo sahal, biraha bahalkanaa nafta mar bay baxdaaye. Dad intaa iska dhigtaan oo qiimo isku yeeshaan oo waxaan intaa iska daysaan oo dad bili'aadana iska dhigtaan oo dadka la googoosataan oo shaqaysataan. Naaya ay dhegayso, ma shaqaysataan. Meel kasta aad Soomaaliya ka degantihiin, meesha qashinkaa ka degantihiin waay.
Maxaa adinka fiiri midda labaadoo dhibaatada aad ku qabtaan? Qof Soomaaliya oo ku dhahaya wiil Madhibaan ah oo wiil Gabooye ah baan iskuul la dhigto saaxiib laha ma jiro. Wax ma dhigataan, ilmihiinana wax ma bartaan. Maxaa adinka inii diiday? Maxaa lainii guursan waaya? Anigu maxaan ka guursanaya nin qashin dhex fadhiya? Waa lila guursan lahaa walaal, laakiin haddaa intaa meesha ka kacdaan oo sanadkan 2026ka meesha adduunyadu ay ku fikerayso, anigu waxbaan dhigtay, anigu jaamacad baan ka baxay, anigu waxaan ka baxay kan, adinku dadka waxaa tin ku xisaabtamaya kabihii ugu dambaysa see loo talaa, kabtii ugu dambeysaa soo baxday, cirbadan ugu dambeysaa xaggaan lagu samaynaya, cirbadan lagu bahalkaysaa. Waxaas looma baahna. Meesha ka kaca, dadka wax la noqda oo waxaan ku dhaha waa soo tahriibteen adinkuba, xoolihiina dadka lacag u dira, gurya dhista. Qofkii ugu horreyso guri dhagaxa dhisata naagtan bay ahayd, Soomaalaana u dhistay. Waa been cal halay dhaho. Qofkii ugu horreeyey oo daar ka dhista naagtan baa ugu horreysay, naagtana Soomaalaa u dhistay. Ka soo baxa walaal, ka soo baxa meelaha caadiga dega, guryaha dega, ilmaha waxbarashada geeya, qur'aanka bara. Annagu walaalo idima haysano, dadkii hore ma nihin, laakiin hadda intaa meesha noola soo fariisateen nacnac iyo adoo qabiilkaagi, madhibaannimadaadii iyo gabooyahaaga iyo dadkaaga intaad ka cararaysin oo jaraysin dhinacna ku haysin habyar baata waxaan ma kala baxaan. Wayna ka soo cararaysaa oo Hawiyihii bay madhibaankii soo gelisay. Haddana waxay wadataa yubirtii Yuhuuddiina way wadataa. Waxay rabtaa inay tiraahdo haa waa gabooyihii, dhinac laba dhinacay ka socotaa. No walaala, jooji. Madhibaannimadiina ku faana, dadkiina ku faana, adinku isbedela, kalsooni yeesho, Ilaahay ka cabsada. Ummadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tihiin, adinkiibaa isyasaya. Maxaa aniga marka kaa rabaa? Maxaa aniga kuu samayn karaa walaal? Wiilkaana walaal gabar buu dila, aamin. Haddaad la qaylinaysaa maxaa loo xiray? Dee waa waxa lainii yaso. Waa run, nimanka intay naagaha dharbaaxaan lama dilo kan, laakiin intii la wasay oo la dilay baa haddana $30,000 la saaray. Ala dhaha dadka adigu ragga la mid ma tiid waryaa. Maanagaa waxaas dhahnay walaal? Aniga maanaa dhihin. Nimanka Soomaaliya koow intay kaga siin ayagoo soconayaan aragnaa. Waan yaaba, war maxaa wiilka loo dilay? Isaaqii baa weydiiyey. Dee hee, annaga yixirka xun oo Yuhuudka ah yiidka Yixirka xun oo Yuhuudka sugdaa waa
Meesha ma xusuusanaysaan Suhaybo, maxaa qaldan? Habarta muud geli
Waa ku siinaya, waa ku siinaya Xamdi, sug.
Ayoosa kufinaa, sugdaa.
Masala usoo gabagabay, usoo gabagabay.
Warde warde, yixirkan xunde Farxiyo Fiska oo noo haysta oo laandheero ah oo naag Murursado ah oo bahalka wuu naceebeeyey, wuu nagu taabtay madaxa markaysay u dilayeen. Xitaa xabsiga dadka markii la xirayo, intii maxkamadda lagu xukumo baa intii lasoo qaada asagoo xagaroonaya baabuur kale kan, laakiin maxkamadiina jug baa lagu geeyey, maxkamadiina wuu fooraray, asagoo dhanba waa la bahdilay, asagoo lasii bahdilo, la jiidayo oo laga xishoon waayo, oo ninkii magaalada deganaa oo fanaanka ahaa oo bahalkii ah oo xitaa kuwii meesha dowladda ku jiray waxba kamaysa sheegina, saa intii loo qabtay oo la jiiday oo timihii la jiiday oo xitaa aad arkaysan xabsiga in lagu soo garaacayay, asaga laftigiisaa lasoo wasa walaa. Wasnada aad ka sheekeynaysid kan baaba wasanba walaa. Markaas intii lasoo qaatay asagoo saa loo jiidayo oo waxaan ku dhaha foolxumada iyo waxa ka muuqda iyo arag xumada iyo caatada iyo nafta baa dhaqtay. Waxaa la keenay meeshii, xitaa lama fiirinin ninkii, xitaa judgeka xitaa 5 daqiiqa maxkamaddii ma soconin. 2 iyo sanad iyo bar ku rida kana kaxeeya meesha. Dadkii xitaa jiidaa galoofyo qabay, galoofyaa lagu jiiday, kana la dhaha si u taaban karaa Farxiifiska, 30,000-na ha lagu bahalkeeyo. Marka walaal, anagu waxba maanaa sameynay, Somaliland la hadla.
Xamda, iidaa naagtan ama magacayga ku
Maya, maya.
Maya, naagta goobtaa kaa la dhashay siinaya Xamdi alkiino sii daaya.
Iskale hadalka Xamda, iskale hadalka ladane.
Aldayay, muudgal, muudgal yaan ku tuurnay. Xamdiyaa qaadanaysa, muudgal naagal muudgal.
Horta soo dhawow. Dadkaygu waxay leeyihiin GB ha u jawaabin, shalayba waad yeestay diyaaradda, iskaga deji. Halkii diyaarad qolka ku diri jirtad ku yeesi jirtay ku yeesoo iska dir baa laleeyahay, iska deji. Laakiin soo dhawow, dadkan ku tusaya. Haddaad maanta naag Daarooda ahaan lahayd, amba naag Hawiye ahaan lahayd, amba naag reesha Cisacaaqa ahaan lahayd, meeg noo free ayaan ku fadhiisin lahaa. Laakiin waxaa tahay habar xun oo yixir ah oo shalay aniga Madhibaan sheeganaysay. Naag aniga shalay hoostayda fadhiday oo dalada diri dalada goboyaan kamid ahay, Madhibaan baan ahay oo qabiilaan ahayn, TikTok ku qadhaabanaysa baad hota adigu tahay. Soo dhawow. Yaa lagu caayaa? Ilaa Qadiija kaa dhalatay, ma Qadiijaan ku caaya? Ma Qadiijo iyo xir reeraha iyo xiraha la leeyahay, amba Yaxya Saalax ee Carab Saalax la dhashay, Maama Qadiija ugu caansan. Waryaa, meyd lagaa caayaya, Maama Qadiija ugu horeysa. Qof caana oo Yaxya Saalaxana waxa ugu horeysa Maama Qadiijo. Afkayguna qaban maayo hooyada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed u dagaalamisay, dhilayahay dhiladu dhashay. Yaa lagu caaya? Ii sheeg, yaan kuu dilaa? Yaa tahay? Who are you? Yaan kuu caaya? Yaad ka hadlaysaa? Gondob baa tahay, gondobka TikTok baa tahay.
Maalinba reer baa gondhob intuu ka dhigto kugu shaqaysta. Shalay anaad gondhobkayga ahayd, asal madhibaan baa kuu qornaa nayaa, asal madhibaan baa TikTok kaaga qornaa. Aniga gondhobkayga ii ahayd. Markaan iska kaasiiban ufku irina ma jarteen baa gondhonkooda ku gashaday. Na allaa hooyadaa ku yaale, yaan kuu dilaa, yaan kuu caayaa? Na annaga inaan adigu kaa caansannahay raggayga, amba dalad gabooye ha noqdaan, amba madhibaan ha noqdaan, amba hawiye qoodha weyne ha noqdaane, annagu caan baanu naho. Kii doonaana laga dili karaya, kii doonaana laga qaban karaya. Adiga yaa laguu dilayaa? Yaad haysataa? Bal maanta meeg baad rabtaa inaan kula qaatay, ayaan kuu dilaa. Ab iyo isir ma leedahay? Isirkaagu muxuu yahay? Maxaan kaala sheekaystaani? Ma yicir baana? Nacalla aabaha ku yaalay. Naagta keliya magaca reerkeeda laysku caayo TikTok baa tahay. Yicir yahay yicirtu dhashay markii la leeyahay, soo reerkaaga maaha? Maxaad Soomaaliya Daahir diini uga dhigan weyday? Meegakan qaadanayno. Yicir yahay yicirtu dhashay marka la dhaho, waa faamilkaagaad adigu ka dhalatay. Maxaad adigu isku badbaadin weyday? Nacalla aabaha ku yaala, wasaqadii wasaqadu dhashay. Markaa dad shiikh iyo shariif laba afka kusoo taagaysid. Nayaa, waxaa tiri dadkay ka qaadan jireen samaayo. Nayaa, samaayo cashuur buu ahaa. Hooyadaa siilka ka wase, samaayuhu cashuur buu ahaa. Soomaalidu kibir waxay ka qabatay wiil markuu u dhasho awood ay ku dhaqaaqaan, ay ku tallaabsadaan lama lahaan jirin. Jeeraa laga qaado adeer bartaa qaalin geela. Nacallaa hooyadaa ku yaal, dhila iyo dhila dhashay. Jeer qaalin geela laga qaado dhama wiil baa ku dhashay, haa, soo bixi qaalin geela. Waxay bartaasi sababaysaa, ay tusaysaa inay dadkani boqortooyo ahaayeen. Waxay sababaysaa dadkani inay iyagu dalka xukumayaan. Yaa wax laga qaadaa? Baad laga qaadaa. Nacallaa aabaha ku yaal, baada yaa laga qaadaa? Nayaa, waa baade. Waayo ruuxa baada laga qaadayo xornimo aan ilmihiisa ugu dhalan karaynin. Maxaad ka hadlaysaa? Kintir baad jarteen, ka baatasheen. Nayaa, maanta qurbaynu joognaa. Kabaha ugu Soomaali, naya, Talyaani baa sameeya aad xidhataan. Naya, farsamo yaqaan weeyaan. Naya, dowladahan aan la joogna reer galbeedka, naya, ka kabta tola ya ka birta tuma ya ka gaadhiga, naya, ka gaadhiga samaynaya, ka guriga dhisaya, ka laamiga samaynaya, ka wadada tareenka samaynayaba waa tumaalo, bir buu tumaya. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Naya, adduunkan diyaaradan raacayna, duulas iyo tareemada iyo baabuurtaba tumaalaa sameeya. Naya, way ku faanaan. Naya, annaga farsamadayadii bay ahayd naya Soomaaliya markaanu joogno inaan kabta kuu talno adigoo jaahilad ah oo timo adag oo qondhocda ku mudayso. Anigu raggayga geesinimadooda iyo maskaxdooda iyo kartidooda, nayaa, baabuurka taayirka ku socdo intay ka sameeyaan, nayaa, kabo ku dhehna xidho, qondhocadii ay ku mudine. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Dad wax barto aqoon la weeyaan. Nayaa, adoo injirtu kaa da'ayso, nayaa, ayay anigu raggayga samaynaya. Nayaa, intay qabtaan inay timaha kaa xiiraan lacag. Waryaa, farorso, farorso. Waryaa, aad saa u maqlaysa amarkiisa, saa u farorsanaysa, intuu injirku kaa xiro lacag kaaga qaata. Jaahilad yahay jaahiladu dhashay. Kabtana intuu musbaarku soo qoyayo biyaha, ma musbaar baa qoya? Biyaha aan ku shubo kabta, musbaarka intuu qoya soo noqo lagu lahaa, xoolahana lagaaga qaadanaya. Naya, kintirkana haddaanan adiga hooyada ka jarin, aabbahaba markuu wasayo ku daali lahaa. Dhila yahay dhila dhashay. Adiga haddaana kintirka lagaa jarinna oon afka kuu gelinna, nayaa, xoolana kaaga qaadan, suuqaa dhigdhigan lahayd, 10 qarac baad dhali lahayd maanta. Nacallaa aabaha ku yaal iyo xiradii ku dhashayba. Naama adoo iyo xiradan ani mee kuu furayaa? Naya, yixirad baa tahay. Naya, adduunka hal qofaad caan ka lahayd, Maama Qadiijo weeyaan. Niyo halow, Maama Qadiijo golaha baarlamaankana warya ani kursi aan leeyahay dalada gabooya ma dhibaan haan igu matelisayahay. Hooyada iyo dhiladii ku dhashay wase yaan kuu dilaa? Away xildhibaanadaad? Marka xildhibaankayga Barkhad Batuun gaadhis. Nacalla hooyadaa ku yaal. Barkhad Batuun waa ninka geesinimadiisa ugu soo baxay Somaliland, isagoo Isaaqa dhinacna ka fadhiyaan, dhinacna u dhirbaxaya kala dhacaya. Nayaa, kombiyuutarra kusoo baxo xinihiisa. Ninka maanta Somaliland ugu codka badan la weeyaan. Naakira Sheekh Isxaaquna ku fadhiya guriga lama hadli kartid. Yaa ku guursada adigu? Yixir baa tee. Soomaali qabiilaanan iska soo guursanan gayaankayga ahayd maba jire. Yaa ku guursada? Dir iyo Daarood iyo Hawiiba waan kasoo guursada aniga. Guurkuna waa calafe. Yixirad yaa yixirada dhashay. Weligiin miyaad aragteen qof yixir ah amba Yaxya Saalaxa oo social media fadhiyo lee wacaan aan maamada ka dambow? Weligiin miyaad aragteen qof yixir ah oo media joogo caan ah? Xabadan baa u joogta gondobka ah. 2022-kiina Majeerteeniya inta sheegatay, surka intii lagu dhigay habro wasta, surka inta ku dhigtay kasoo saartay, usoo aftirisay WhatsAppka. Kabacdina aan anigu iyada ooysa leedahay waa la iyasay, yixir baan ka dhashay, qabiilkaygu ma joogo, saasaan Majeertan u sheegtay. Qolka wuxuu ahaa inanteera Sahra Diqdiiq. Intaan koraan ku iri, anaa magacayga ku siiyey, anaa naag madhibaana, anaa ku difaacaya, qaado magacayga. Naya, haddii qabiil lagu diida, aan qabiil lahayn, naagti magaceeda ku siisay baan ahay ani. Aad asal dhalad madhibaan kusoo qortay. Nacallaa hooyadaa ku yaaliyo dhilada ku dhashaybe. Soomaalida maanta u hilisay waa huwaayu, waa Soomaalideed. Na waa Soomaalideed. Maanta Daarood baad iska dhigdhigtahay. Daaroodka ma waxa la iska galaa? Hadduu Daarood naflaya, anu ubadkayga ku aftirsanaya. Nayaa, Soomaalidu uma sheego, waana ka qariyaa. Anigay niman adeer maxaad aadan Maxaad Aadan Saleebaan bahalla yihiin ubadkayga. Nacallaa hooyadaa ku yaala.
Oon anigu ka qariyaa oo ninkayga aniga madhibaankayga ku tala dhilayahay naayaasaan u laandheerayo kaftanka iga xidhmin aan la oranin nimanka ogaadeen baa dumaashiyaashooda saan lay oranin ayaan anigu kaftanka ansariyo kaa xidhmin ayaan ubadkayga magacii madhibaan ku shaambidiyey. Nacallaa hooyadaa ku yaalay niman aad niman socod kuuloo la yaqaano banaankaa tago bayuura weeyaan. Hooyadaa siilka ka waso niman bahlaa shay maqli maysid. Haddaan cid isku dhadhajinan ayaa Mareexaan baa ana hooyadii macaan la dhashay toddoba hooyadii uurka la socdo kala socdo abtiyaashay ah hooyadaa dhilada ku dhashay wasaan ma Soomaali baan ku dhigdhaya. Ayeeydii macaan baa naag dhulbaahan qof daraa